Golaha Wakiilada Somaliland ayaa fadhigoodii saaka oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax waxay cod ku ansixiyeen xeerka garyaqaanka guud ee qaranka. Xeerkan oo horyaallay golahaasi waxaa marka hore u akhriyay xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale, waxaanuu yidhi:
Waa ujeeddada xeerkan waa in lagu dhisa xafiis dawli ah oo dowladda ugu masiil noqon doona adeegyada sharci ee dowladda iyo laamaheeda kala duwan u baahan yihiin, si loo buuxiyo baahida adeegyada sharci ee dowladda, islamarkaana lagu mideeyo qaabdhismeedka iyo xilka waajibaadka xafiiskaas. Qodobka shanaadna waa ujeeddooyinka asaasidda xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Qodobka lixaadna waxa weeyaan xilgudashada xafiiska garyaqaanka guud. Qodobka toddobaadna waa shaqada xafiiska garyaqaanka guud. Markaa guddoomiye, waxa weeyaan qodobkaa afartaa qodob.
Gunaanadkiina waxa uu guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu ku dhawaaqay natiijada codbixinta xeerka garyaqaanka guud ee Somaliland oo ay xildhibaanadu qodob qodob u ansixiyeen.
Xeerka garyaqaanka guud ee dowladda waxaa oggolaaday 24 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, 15 waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ku dhaqan galay. Fadhiguna waynoo xidhan yahay, waynoo berito.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.